Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaa.
Sababtoo lacani saa iyada u qeylinaysa u qeylina, waxaa ugu dar markay dhehayso, "Miiraan, Miiraan, i dhaweyso, Rayaan jaceylkaad miyaa indhaha kaa tiray? 27 sano aawa cadgoosiga aan kaa sugaaya? Hooyaday Aabbaas maxaa u sheegay? Maad ka cadgoosatay Rayaan? Waxaan kaa rabaa inaad ka aargudato. Jecel ha u muujina, qalbigaaga soo celi, Miiraan."
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaan leeyahay, maba ogaan leeyahay inuu asaga yahay Miiraan Haasaar Shaadi Oglo. Hadda asiga wuxuu isku maleeyaa Miiraan Aslan Bey inuu yahay, laakiin maalintuu aabbihiisa gacantiisa oo ku dilo, markaas anigana qalbigeygu waa ii degaa.
Oh my God. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh meel walba adduunka ka joogtiin, waxaad leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga Maxamed Soo Jeedow. Halkaad iga daawanaysaan waa Streamnex TV, barnaamijka la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sidaa la wada socotiin, barnaamijkani Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan ku casunnaa xidigaha caanka ka ah bulshada gudaheeda, fanaaniinta, jilayaasha, heesayaasha iyo sidoo kale dadka filimada turjumaba. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah shakhsi in badan aad wada sugayseen oo aan aragnay in aad wada tabaysaan, Maryaruun Cali Ganey. Maryaruun Cali Ganey waa xidig saameyn kule dhanka filim turjumista, sidoo kale heesaa ah, sidoo kale jilaa ah. Waxaan rabaa maanta adinkii Maryaruun in aan idinkaga dhex baxo. Maryan, kusoo dhawo barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax iyo Stream Next.
Maasha Allah, waa dhabahay. Waxaan leeyahay bulshada dhammaan meel walbaa joogtiin, waa idin wada salaamayaa.
Aad iyo aad.
Maanta ma halkan ayaa marti ku ahay. Waxaan rabaa maadaama wejigeyga oo dhanka jilaanimada mar hore kiin dambeysay inaan maanta iswada aragno. Badanaa hadda codkeygaa maqashiin. Maanta marka waxaan rabnaa to face to face inaan isku aragno.
Aad iyo aad. Maryan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay horta mahadsanid. Waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo hortay, aad nagu soo booqatay, aadaan kaaga mahad celinaa. In badanna bulshadaada waxay nagu wareerisay mar un soo qabo Maryan Ruun. Codkaaga qaarkood way yaqaanaan, muuqaalkaaga ma yaqaanaan. Qaar muuqaalkaaga yaqaanaan oo mar horeba ay ku barteen. Haddana waxay kugu sii dhex baranayeen filimada.
Filimada, taasaa been.
Adigaa bad oo waxaa waa dhinac walba ku jirtaa. Maryan, horta Maryan Ruun waa kuma? Halkay ku dhalatay? Intee kusoo barbaartay? Naga daba geebal asxaabtaada.
Asxaabta haddaan aan u sheego, horta aniga waxaan ku dhashay Isbitaal Banaadir. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Ex Fiore, waa golaha murtida iyo madadaalo, National Theatreka.
Aad iyo aad.
Theatrka ayaan ku dhegannahay, waa hooyga fanka.
Hooyga fanka.
Meeshaas ayaan kusoo barbaaray.
Horta Tiyaatarkan hal mar naga dabagey, ma Xamarweyne kamid tahay mise waxay kamid tahay Warta?
Tiyaatarka markii la fiiriyo, anaga degmada waxaan ka tirsannahay dhanka Wardhiigle.
Wardhiigley.
Ah.
Ciyaal Warta dhiigta, Warta Nabadda.
Warta Nabadaan nahay.
Aad iyo aad. Maryan, siday noo sheegtay, waxaa waaye hooyga murtida iyo madadaalada, fanka iyo suugaanta ee ka soo baxday. Qof haddii uu ku dhashana hooygaas dhinac walba fanka yahay, yaraantiisa uu kusoo barbaaraa, waxaa waaye lama soo qaban karo. Maryan, waxaad saameyn ku leedahay sidaan aragno filimada oo aad ka turjunto habluha oo daruurka waaweyn cayaaro.
Sax waay.
Sidoo kale waxaan aragnaa in aad tahay danajilaa. Markaan dib u eegno waayahaaga, rag fara badan oo culus, Allah u naxariistay, aad waaye jilaadnimo soo wadaagteen.
Sax waay.
Cali Hiiraan, Ilka Case, Marshaale iyo in kale oo aan soo koobi karinba.
Marshaale. Taasaa been ahayd.
Markii fanka la yidhaahdana waxaa tahay howlada waa beri, astaanta qaranka dhan aad ka dhex heestaa.
Sax waay.
Heesaha wacyigelintaa sameysaa, ciidanka kicisaa. Waxaa tahay qof dhinac walbaba horta bulshada oo howl uga haya.
Sax waay.
Maryan, goormee kusoo biirtay howshan dhanka filim turjumista?
Film turjumista waxaan kusoo biiray adiga sanadka iga maqan maahine. Horta aniga awalan waxaan kusoo bilaabay film turjumidda Universal TV.
Universal TV.
Ha, aan kusoo bilaabay 2000 iyo meelahaasay ahayd haddii aan qiyaaso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
2003, 2004 meelahaasaan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Horta xilligaaseti aan kusoo biiray ma 2005 ilaa 2006 ahayd. Xilligaasaan kusoo biiray Universal TV. Marka waxaan u tagay filin turjumidan u tagay. Marka filin oo markaas waxaa socda Masaari ah oo Carabi ah.
Masaari turjumaysa, Aad iyo aad.
Marka aan turjumaynay, markii aad turjumaada ii dhamaatay Aan rabo marka inaan iska baxo, markaasaa haddana jaliinka Aan sii galay.
Kii afar xaaslaha miya? Aad sii gashay. Aad iyo aad.
Marshaale, ilaa u naxariistee, meeshaan isku baranay, wuxuu ogaaday inaa Caligani inaan ahay. Markaasiituu yiri, "Bal waxaa maanta nala jilaysaa, ma cabsanaysaa?"
Aad iyo aad.
Markaasana seen ku baqaa aan dhahay.
Aniga maxayd anaaba madadaalo ka samaysan.
Aad iyo aad.
Qof golaha murtida madadaalada ku dhalatay ma baqe.
Ma baqayso.
Marka waxaan dhahay mikrofoonka aniga waaba ku dhalanayba.
Aad iyo aad.
Marka asigaa marka sheeko aan ula bilaabay, markaas taxaniis sidii aan ku wadnay. Marka Allah u naxariisto, anaga tiim go-an aan ahayn. Cali Hiiraan ilaa u naxariisto, Marshaale Ilka Case iyo waxaan ahayn Anisiyaro ilaa u naxariisto.
Aniso. Allah u naxariisto.
Eedadee Aamine Macow, marna waa eedadee, marna waa saaxiibadeena.
Aad iyo aad.
Baaba Maka Xaaji Banaadir.
Maasha Allah.
Wiil kale intoo la dhahayo Maxamed Cabdulaahi, hadda Universal uu ku sugan yahay. Ada tiimkaasaan ahayn, bishii meesha mushaaran ka qaadanayna soo jara.
Okay, waayahaaga oo jilista horta xagga ka soo galay, filim turjumistana musalsalkaas oo ay turjumaysay Universal TV oo ay lahayd aad ku bilowday.
Aan ku bilaabay.
Okay, tiimka hadda aad tirisay oo shaqo wadaag aad soo noqoteen waxay ahaayeen kuwa garbahaaga ah oo mar walba howsha aad wadaagayseen.
Sax.
Hadda waxaad tahay qof ka tirsan xidigaha Studio Farmroge. Waxaa in badan aan ka dhex maqalnaa musalsalada kala duwan ee shirkadda ay turjunto, haddii ay yihiin Hindi, Turkiga iyo filmada caadiga ahba. Waxaa in badan sidoo kale haddana aan doorarka aad cayaartid aan aragnaa inay yihiin doorar hooyooyin ah. Marmara waxaan aragnaa adoo oo hooyo oo aad u naxariis badan oo hadlaysid. Sidoo kale marmar hooyo indhaha shidanayso adoo u hadlaayo. Doorarkaas inaad cayaarto ma waxay ahayd mid oo aad dooratay adiga, mise mid adiga marka lagu eegay toonkaaga iyo halka aad ku wacan tahay dabeecadaada lagu dooray?
Horta waa wax aniga la ii dooray.
Aad iyo aad.
Ilaan qof walba jabigiisa la fiirnaa iyo qaabkiisa. Horta haddaan kaala hadlo sooja, doorka oo habarta naxariista leh, hooyada oo ubadkeeda jecel, horta markaan aan turjumayo aadan u jeclahay, sababtoo aniga waxaa Ilaahay iga uumay hooyo naxariis badan.
Maasha Allah.
Laakiin matala markii adiga hooyada qabiidka markaa matalaya, sida Aziisa Aslanbey oo kale iyo musalsalka hadda oo maxay ahayd oo saddexda gabdhood, Marwo Rajaan aan u hadlayo kale, markaaseeto hadalka waa gelinaa oo xamaasad waa leeyahay, waa jeclahay hadalka kulul, laakiin mararka qaar waxaan isleeyahay bulshada amay ku nacaan, sababtoo sodoh waxaan jilayaa gabadha ku taagan oo silcinayso oo dhibayso.
saddexda gabdhoo Marwo Rujaan.
Wax kale iska daa, wiilkayga wuxuu ku dhaha, "Hooyo, saanlay beri ama igu noqotaa?" Markaasana maya, waxaan waa jilaa maahine.
Ilaa cunuga abtiga ah ay gaartay sheekada.
Eebi gaartaba inuu dhaho, "Hooyo, beri kamaan haddaan lacala gabar aan soo guursan saama ula dhaqmay."
ama saan yeeshaa. Aad iyo aad.
Adiga maaba idhahayaan dhahay. Marka mana u dhalanin.
Mana u dhalanin, maasha Allah.
Qof iska masaakiinaan ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxaa waaye shaqadiyaa meesha gasha, haddana waaba ku fiicanahay.
Aad iyo aad, okay.
Doorkaas aadan ba ugu fiican.
Okay, Marwo Maryan Ruun, waxaan aragnaa in aad cayaarto door weyn aad ku leedahay musalsalka Walaalaha.
Sax.
Musalsalka Walaalaha waa musalsal saameyntiisa xambaarsan oo bulshada aad ay ugu xiran tahay, weliba khayro leh, sheeko walaalnimo leh, faqriga ka hadlaayo, duruufaha nolosha iyo khayaanada familada ka dhex dhaco.
Beentaa ma.
Musalsalkaas Walaalaha waxa aan aragnaa magaceeda gabadh la yihahdo Gunuul iyo Zanzan ma lahaa?
Suusaan.
Suzan. In aad maxaa kaalintaas ku leedahay.
Ha, kaalintaasaan ku leeyahay. Weliba maalintaan gelayno musalsalkaasiitay, horta aniga aadan u jeclahay, sababto waxaan ku jeclahay daruufta oo markaas ay jilayaan. Aniga hataa waa ka qiiroonaa heer, hataa anagoo kaftameen waxaan gaarnay inaan dhahay, "War lacag aan isku aruurino." Cumar iyo maba ka baxayaan gurigan oo bololka ahe, lacagaa akoon uguridayna si aan ku siino Ha, markaas yaa haynaya waa marka lacagta yaa lagu aaminaa.
oo gurigaas loogu bixiyo.
Markaas Iglan gabar dhahay soo booda, Iglan waa salaama, iyadana waxay tiri, Anaa haynayo." Amee la goysaa? Mayaana Iglan lama goyn kartaana, waa lasoo qabana, Iglan aan u dhiibanayna.
Aad iyo aad.
Horta musalsalkaas aadan u jeclahay.
Aad uu kugu weyn yahay, sax.
Marka waxaan u hadlaa Cumar hooyadiisa Suusaan, gabadha kaloo Nabhaadna waxaa u hadasho Ister.
Istar u hadasho.
Ister jecliya Nasro.
Nasro, ha.
Marka ani Nasro waxaa waaye Akifaa naga dhexeeya, Akifna John Shuro u hadlo, Johnna aadan u jeclahay. Matale markaan isla hadlayna asna xamaasada igu qaado hadalka markaan iskala dhaafsanayno, ama jecel ahaado ama kuleel ahaado, aadan u jeclahay.
Hadalka saas ku weydaarsanaysiin. Waa isla keenaysiin.
Ha, waa wixii waxaa umalaysaa dhab camal sidaan iskula helayno.
Aad iyo aad.
Marka ani iyo Nasro ninkaasaa naga dhexeeya, marka waa isku karannahay.
Aad iyo aad.
Dhanka kale Gunuul markaan u hadlaayane, ayadana Nasro waxay u hadashaa Shanguul. Shanguul marka ninkeeda Orhana la Orhan waxa u hadlo Fagax. Ani iyadana dhankaasna waa isku taaganahay.
Waa iskugu taagan tihiin.
Sababtoo ninkaasaa naga dhexeey, ninkaasaan isku dagaalayna.
Aad iyo aad, sax.
Marka maasha Allah, waa jeclaa musalka Walaalaha.
Okay, runtii Maryan waxaa tahay horta qof doorar wanaagsan kule filmada.
Waxaan u hadashaa dadka dareenada aadka oo xanuunka badan xambaarsan filimka gudihiisa. Mar aad qof ku dhigan tahay oo si kulul aad ugu dhigan tahay, mar aad adiga lagu silcinayo oo hooyo naxariis badan aad tahay, haddana nolol oo xun markaas aad ku jirtiin oo kale. Waa doorar aad u wanaagsan, waa ku ammaanan tahay. In badan waxaan jecelnahay doorarkaas in aad sidaas usii haysid.
Maasha Allah.
Qof kale aan ku halayn karna ma jirto. Okay, Maryan, waxaan rabnaa in aad xogaa wax noogu xusto musalsalkii ama filimka kugu horeeyey oo aad shirkaddan Fanproj waayihii aad kusoo biirtay ama howl ahaan aad wadaag howl wadaag noqoteenba.
Haan, waayahan horta aan markaan kow aan kusoo biiraye Fanproj, anoo joogo Indhey, Cabdicasiis Indhey, asna waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Sababto asna waa lasoo shaqeeyey.
Shaqeysay, yes.
Haa, aniga Fartuun Baajuni waa badnay, Shume Akuuko adag, group dhana en Xaawaluul kulligeena. Marka macal Shimbire, Marin Shimbire, Maryan Cali Xasan.
Aad iyo aad.
Meesha Seynab gabar la dhahayo hadda oo Madiino degan adiga. Group dhana ee team dhana ahayn Cabdicasiis Indhey aan la shaqeyn jirnay.
Team dhan.
Kadib markaa Cabdicasiis anoo la shaqeynaya, Ismaayu shirkad dhahaya soo baxday oo Salax Dheere mas-uul ka ahaa.
Aad iyo aad.
Ismaayuga haddana shaqo ka bilownay, Nimcaa joogtay. Marka dambe Fanproj aan usoo wareegtay. Fanproj markaan usoo wareegana, musalsal waxaa la kowsaday Caaliya Zayn Cabdulla. Musalsalkoo la dhihi jiray.
Ha, Zayn Cabdulla musalsalka ku jira, ha.
Ha. Musalsalkaasiiti aan horta aan kusoo bilaabay Fanproj.
Kusoo bilaabay.
Musalsalkaasoo markaas la bilaabay aan tagay. Markaasaa gabar dhaxa marka aan ugu hadlaayay. Marka dambeetaa haddana waxaan ugu hadlaayay atooraha hooyadiisa walaasheeda.
Walaasheeda.
Kaasaa iigu horeeyey.
Kugu horey oo shirkadda Fanproj aad la kawsatay.
Aan la kowsadaa.
Okay. Maryan, adoo oo turjumaa ah, dadaa waxaa jirto inaad adig u tahayba, maxaa radaa, dooqooda koowaad markii codka la fiiriyo. oo Codkaaga ku haysto, sida aad u xadaraynaysid, adoo hadda turjumaan ah naftirkaaga, qof filin turjumo oo saasoo kale aad dooqaaga ah siday u hadlayso ama sidoo u hadlayo qof dumar ama ragba markii loo fiiriyo, ma jirtaa oo filmada markuu ku hadlayo adiga naftirkaaga aad fadhiisan karinba?
Beentaa ma aha. Oon jeclaanayo.
Oo jeclaanaysid, ha.
Way jiraan. Horta waxaa aada u jeclaa marka ay filin ama musalsal kuu yahaybo atiriishe oo hadlayso Xaawalul. Xaawalul aaday ii soo jiidataa.
Aad iyo aad.
Waan taageersanahay.
Sax, maasha Allah.
Yackow sidoo kale asna waa taageersanahay.
Halkaan ka salaamina, Aad iyo aad.
Maasha Allah, kulli gabdhahena anima necbani. Maamadii waxaa joogta oo turjumaada ugu soo horeejay, Lujiya.
Aad iyo aad.
Lujiya aadan u jeclaa iyadana, sababtoo Codkeeda dareen ayuu leeyahay.
aad iyo aad. Maasha Allah.
Waan jeclahay, weligeena waa jeclaan jiray.
Taageeraysay.
Ha, inta oo astaan joogtona kulligood waan wada salaama anigoo hal hal u kala qaadaynin.
Thank you so much. That's good. Yeah. And dhammaan waa nagu weyn yihiin bahda film turjumistaba. Meel walba ay joogaan big respect aan leenahay, xishmadaan u haynaa. And okay. Dumarka waa dadkaas oo aad soo xustay. Hadda tiimka aad la shaqaysaan, isku xarunta aad ka shaqaysiin. And midin ku jirtaa gabar funny ah oo filmada markay ka hadlayso oo adinka dhan sidaas aad u xadraysaan oo qosol idinku disho?
Maasha Allah.
And saas ma leedihiin horta dumarkiina?
Dumarkeenan kale oo Fanproj waan leenahay, shactaraan leenahay. Hadallada ad adag waxaan dhahnaa habargidirey aan dhahnaa, maasha Allah. Nasro. Nasro, maasha Allah, markay hadlayso hadalkeeda waan jeclahay.
Waa Kululeyne.
Way kuleyne, marka waa iigu baxdaa aniyadoo kale markaan iskula hadleyno. Oo haddana sidii Danuushoo kale musalsalkaaseta iyada waxaa la dhahaa Turkaan, anigana aan u hadlayo Marwe Rajan. Markaan isku qeelineyno aadan u jecla oon dhahayo cagaha dhulka dhigo. Haddaad wiilkayga aad isku dayda inaad jecel aad ku soo leexsato, ha iloobin aniga tallaabo sharci inaan kaa qaadayo. Haddaama tallaabo kaa qaadi waa magaciiba Rajaan leema dhaho. Marka anigida isdheheeno waxa waaye waa isku keena baxdaa, waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Matalan walaashee Muna Caligane markii hal musal isku keeno oo iyada ay reer Xamar u hadlayso, ana caadiga aan u hadlaayo, anigii iyo ayadoo oo dialogue nala siiya, ani waaba qoslaaba, sababtoo eh waxay ku hadlaya banaadiriga asalooga ah.
Asalowga ay gelisaa.
Run ahaanta anoona maanta xaqireyna waa iiga fiican tahay.
Waa kaaga
Aniga reer Xamar waa ku hadlaa, laakiin waa la iiga fiican yahay. Sababtoo waxa waa jiliinay ku darey, way shactiro badan tahay, hadalkeediyaaba qosol ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayadana maasha Allah waa salaama.
Saas oo kale, sax.
Qofku waxaa roon kaalintiisa in la siiyo.
In la siiyo, loo qiro.
Fu'aad Maxamed Sheekhna aadan u jeclahay. Filin hataa ani asiga ana atriishana asna atooro ah, markuu i diido asna aadan u jeclaa. Dhanka jaceylka markaan iskugu imaano, makuu soo dhawaaha, ii soo dhawaa maa tir anaa gacali aadan kuu jeclaa, dhaaro runtaada markuu i dhahayo, waxaaba umalaysaaba jaceylka dhabta eh.
In jaceylka markaas
Markuu i diido markaasaa qamri soo caba, anigoo cabsanaa soo tuuryeena. Maasha asna jilinkiis aadan u jeclaa. Filmaan badanaa isla sameynay.
Samaysan, yes.
Film Maraykana isla sameynay. Atiriishka adiga lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Asna walaalkay waan jeclahay, xamaasadiisa aad u fiican tahay.
Aad iyo aad,
Cabdulwaahana kama maqno. Anaa cusba cabaye.
Cabdulmaaha, yes.
Cadde ka cadde.
Cadde ka cadde. Waxaan ku jeclaa anaa cusbe cabaye, asna waxaan ku jeclaa musalsalkan Godka.
Godka.
Jukur.
Sax, isku jirtiin Jukurna.
Jimcaala habartiis miyo ani. Maama qaali oo ay dhahaa habartiisa ahay anaa cusbe cabaye. Cabdulla asna waa salaama, waa walaal igu qaali ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Okay, Maryan, waxaa sidoo kale meesha aan ka marnayn in aad kaalin libaaxle aad ku lahayd Maru Aziza, filimkii la yidhahdo Miran.
Ay, taasaa been ahayn. Kaas madax xanuun ka qaadaybo.
Oo aad ku dhex rafatay. Ya?
Taasaa maalin kala gelaya.
Saameyn kugu leedahay Miran?
Miiraan saameyn way igu leedahay. War waxaan ku dhaha maalinta aan gelaa waa laisku diyaarinaabo. Yaa beri Miiraan waa markii la dhahayo. Wallaahi an horta dadka habeenka soo jeeda ma ihi. Laakiin iyadaba sii taambo dooradan ba lasii hooyanaya, sababtoo waxaan ogahay waxa subaxi iga horeeya.
Kaa horeeya og tahay.
Yaa waa habaraan aamusaynin oo 4 saacad goosile ay ku jirto oo qeelinayso. Wallaahi markii aan shaqada oon duhur markii la gaaro oon qaday kaniiniya cabaareero kaniina ma ihi. Neerfaha buu garaacaya.
Maamadaasaaba neerfaha kicinaysa.
Haa, anoo jira waxaan dhahay Cabaasi Cudurus aniga la igama horin Casiizana isfiiltada iyadaaba igu riday, sababtoo lacani saa iyada u qeelinaysa u qeelinaya. Waxaa igu dar markay dhehayso, "Miiraan, Miiraan, i dhaweyso, Rayaan jaceylkaad miyaa indhaha kaa tiray? 27 sano aawa cadgoosiga aan kaa sugaaya? Hooyaday Aabbaas maxaa u sheegay? Maad ka cadgoosatay Rayaan? Waxaan kaa rabaa inaad ka aargudato. Jecel ha u muujina, qalbigaaga soo celi, Miiraan."
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaan leeyahay, maba ogaan leeyahay inuu asaga yahay Miiraan Haasaar Shaada Oglo. Hadda asiga wuxuu isku maleeyaa Miiraan Aslan Bey inuu yahay, laakiin maalintuu aabihiisa gacantiisa oo ku dilo, markaas anigana qalbigeygu waa ii degaa.
Oh my God, that's wuxuu ahay best dialogue ee filimkaas ku lahayd Maryan. Waa wax badanaa jiro ay xasuusato, laakiinse qof walba wuxuu soo qaataa dialogyada ku weyn. Waxaan uleenahay dialogaas oo dialogyada oo Aad iyo aad.
Dialogues kuwa igu weyn oo ahaa Tooraane maadiha ka gaartay liilofaan ugu hadlay. Maasha Allah.
Maryan, runtii waxaa waaye waxaa aad u adag dialogue oo waqti hore aad soo turjuntay ilaa hadda inuu kugu save garaysan yahay.
Ha, maba ilaabi karabe.
Ya.
Casiisa maba ilaabi kariye.
Okay, Maryan, ma jirtaa filmo qaarkood oo adiga saameyn kugu yeesho, aad la oysid oo la khirootid, murug aad dareentid, oo macnaha dadka xataa iska khirnays, indhaha aad tirays?
Way jirtaa. Aan la murugoodo macal anaba igu dhacdaa taariikhdaasi. Mararka qaar markiisaan u fiirinayo, yaa anaba isaamaysaaba.
Aad iyo aad, oo xanuunkeeda leh.
Dhibkaasi oo xanuunkeeda leh oo caloosha igu hurtay oo hataa le maxaa la ooysay, aan dhahay dhibka haystaan la ooya ama musqusha gadaasheeda ku dhunta aanba qaadi waaba dhigaybo. Weliba markaasi hataa waxaa filan wuu ahaa, midna musazal uu ahaa ooba isceli waaye.
Aad iyo Oo adiga ay kuwa macnaha dareenkaaga iyo Aad iyo aad, aad May, waxaa waaye sheekooyin dhaco waaya.
Dareenkayga dhanayba soo jiiteen. Sababta waxaa waaya filmaadka taa iska jilmo. Walaa mararka qaarkiisa wax waxay jirayaan oo maasha Allah ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa mar inan runtii wax badana aniga naftarkeen nooga bidhaamisaya shaqadaas film turjumista, waan ku faraxsanahay. Maryan, waxaan rabnaa inaan sii gudagalno waayahaagii fanka. Fanka horta waxaa haddaa inoo dulmartay in aad kusoo bilowday waagaas oo Universal film turjumista, xataa riwaayadaha jiristiisaba. Heesaha waxaa ku dhalay abwaan, dhaxmiiste, muusgiste, dhal fanaanaa tahay. Waxaad kusoo barbartay oo kusoo kortay hooygii fanka iyo sugaanta, murtida iyo madadaalada, fiyooraha.
Taasaa beenta.
Intaas oo hibo aad leedahay, fiyooraha maa sabab u ah, mise waxay ahayd mid adiga lagugu soo dadaalay oo waqti iyo juhdi lagu geliyey, mise wax iskaga dhalatay la ahayd?
Wallaahi Maxamed Sooja, haddaan taas aan ka waranno, horta anaga dhal waa beri, anaa dhal fanaanna waa nahay.
Aad iyo aad.
Horta waxaan wax nala baray ama meel nala geey ma aha. Haddaan si u firi, hibaanba u leenahay.
Maasha Allah.
Markii aniga fankaas horta waxaan kusoo biiray burburadii dagaalkii, waxay ahayd 96-dii.
Aad iyo aad.
Aabbahe markaas Cali Maxamed Cali oo ku magac dheer Cali Gane, hadda Imaaraadka Carabta ku sugan yahay, Dubayuu aaday.
Cali Gane.
Markaas shaleemooyinkaa laga dhigi jiray riwaayadaha sida Calakamiin, Shaleemo Liibaan, Shaleemo Xatarmuud, Shaleemo Xamar Jadiid.
Riwaayadaha la wareeji jiray. Aad iyo aad.
Adiga meelahaasaa lagu dhigi jiray.
Sax, oo masrax waaye.
Marka Haa. Didi Calwinkee. Marka anaga qofka hebel ma dhigi karno anaga, maadaama dadkii dhal fanaan leeyahay, qofka naga weyn abti, adeer, Eedo, habeeraan dhahnaa.
Asiisaan. Ustaadka waaye.
Marka ha marka abti, ani marka abtiyaan dhahaa. Asaa marka noo keeni jiray biilka. Banaadir Star koox la dhahay ah xilligaas shaqeyn jirtay oo aabbe ka tirsanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu dhahay gabadha way heesi kartaa. Dadka markii nacamo qofka fanka kusoo biiraayo, meela lagu geynaa, waa lagu baraa xariga aad ka heesi kartid, Dastonaata badanaa aa jira mogtaa, dadka qofka dastonaataha waa laga saari karaa.
Distan sax, Aad iyo aad.
Yaa, laakiin qofka marba hadduu xariga ka degayo ama xariga la qabsanaynin, labadaas qof dastonaatadii qofkan xariga koraynin, qofka dastonaatada aa laga baabi'in karaa.
Ha. Laga baabi'in karaa.
Bes waxaas dhan aniga lema barin.
Aha.
Maxay ahayd muusiga, waxaasoo dhan ilaan dhal waa beryaan ahay, waxaas dhan waaba aqaani soo maaha.
Sax. Dhal waa beri aad tihiin, sax. Waa heyseen, haa.
Sidii caluunka waa i waday habeenkaas waxaan ka bilaabay Shaleemo Suber, anigoo weliba xoogaa xishood iigu jiro aan ka bilaabay heestaa sidii ku qaaday.
Mm, okay. Kugu jiro.
Marka saasaa marka reerkeyga markuu aabbo baxay intuu uu ka qaadanaya sharciga, sidaa marka aniga ciddii aan u biilayay.
Aha. Okay.
Shume Akuukane way isku tiimaan ahayn, ayadna waxay noo matalaysa atiriisho yar oo muuqaalka, anagana hoosaan uga soo heesaya, shoogan ka heesaay iyo hoosaan ka soo heesaay, iyadana kor atiriisho yar iyo atoore Cabdiqaadir Jeeri hadda wuu joogaa, wiilkaloo dhahay Maxamed Deeq hadduu iska dhaaf fiyooruu degan yahay.
Aha. Okay. Oo muuqaalka. Adna waa heysaysid. Aha. Okay. Ee ku jiraysa, haa. Aha. Aha.
Waxaa abti u ah Cabdiqaadir Cusmaan Calasow, hadda indhuhii beele, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka tiimkaasaan ahayn, marka xilligaasaa marka aan ku soo biiray, laakiin markuu aabbo sharciga qaatay kadib waaba iska dhaaf, waaba guursaday wixii ka dambeeyey.
Aa ka mid ahayd. Mm. Okay. Maryan, laakiinse markii loo fiiriyo ama isbarbardhig aan ku sameyno, kulli waa isku fan.
Ha.
Qaybtan oo hadda hobolada aad ku jirtid oo hobolada beri fanaan qarnaa tahay oo dhankaas heesaha ka tahay, heesahaasa sameysaa.
Sax.
Dhinaca kalena waxaa ka tahay madadaaliyo dadka aad filimada turjuntaa, filmadantan oo familiga ah, daraamaha iyo waxbaasaa turjuntaa.
Sax.
Labadaas door markaa isku fiirisid, kee isleedahay xogaa in oo dhinaciis loo bataa ku fiican?
Wallaahi laba doorba soo jadaan kuu sheego, doorkaana waa madadaalo,
Aha. Doorkan waa murti.
doorkaana waa murtida qaranka.
Murti. Okay.
Yaa waa labadeeda gacmood, sababtoo labada meelba kanna waa wacyigelin oo bulshadan wax u sheegaynaa, intana waxa waaye waabo shaqadii qaranka, sababtoo ilaa caafimaad Allaha siiye adeerkiis Ciid Harawo, hataa heesuu asiga oo sameeyey waa taan oo si wada jir aan wada qaadnay.
Aha. Aad iyo aad. Mhm. Aad aad iyo aad. Okay. Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Nabadee dacad nagaa guddoon, nabadee dacad nagaa guddoon, hadurin hana nagaa dabirine, nabadee dalkayagaa ku baah, dabolbaba gogasha dhigo, difaac qaran badan nabade.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka maasha Allah dhankaaniitina waxa waaye
aha.
dalkaaga u hees qaran ka ah, dhinacaana bulshada madadaaliyo, marna naag qabiid u noqo, marna maskiin u noqo, adiga labada dhinacba.
Waas dhinacana bulshada ka madadaali. Ay ay. Okay. Runtii waxaa waa horta hibada waa wax weyn. Maryan dhinac walba bulshadeeda waxay uga haysaa hool. Waa jeclaysanaynaa in dumarka sidaas 10 hool isku qaban karaan.
Sax.
Aad iyo aad. Inkastoo marmarka qaarkood adag tahay qofka ee nolosha kaala dhexeyso inaad intaas hool isku qabatid oo aad banaanka ku maqan tahay, mar fanaan ku jirtid, mar filim turjumaysid, nolosha xogaha xaajiga ma dhahayo bebi waa kula ahay muka arkoy?
Maya, maya, xaajigeyga waxaa isaga meeshiisaan ku salaamaa, waa xaaji reer magaal ah.
Eh. Mhm. Aad iyo aad.
Anigoo shaqeynayo ayuu igu soo galay maaho.
Ah.
Okay, marka asigana ilaa meelaha tiyaatarka ha noqdo, fanbroj ha noqoto, janis waa loo helay no. Asna marka see loogu weynaa misleeda, marka waa loo weyn karaa.
Aad iyo aad. Waa ma loo weyn karaa.
Sewa.
Waxaa ka badan ba I love you in la dhaho. Aad iyo aad.
Ha, sewa adiga iyo habeenkaaba la arkaa.
Ah, sharciga keeno.
Ya.
Aad iyo aad. Waxaa waaye waa kulli noloshaa la wada ordayaa. Aan garab isku siino waay.
Ha, aan iskaalmaysano, ceeb moo carruurta aan isla korsano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aan isla korsan. Maryan, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad tahay qof sidaan u furfuran. Een, bulshadiisa dhinac walbo noloshiisa ka qancinayo, kala sheekeysanayo.
Maasha Allah. Sax.
Dadka inta badan way adag tahay in ay sidaan u furfurnaadaan, kulligooda qamtay ku jiraan. Adi ma aaminsan tahay in oo wixii calooshaada ku jira laga hadlo?
Maya, ani inaan ka hadlo.
Mise hee? Haye.
Ha.
Macnaa qof inuu ka hadlo maaha adi, laakiin wixii calooshaada ku jira inaad soo bandhigtid dadka aad dhahdid saas saasaan tabanooyaa, maa jeceshahay mise inaad qarsatid horta? Haye.
Maya, aniga maantoo kale waxbaa ihaa igasha maaho.
Mhm.
Yaa intii qof u tago soo jeedo saanu idhaha kanu idhaha neefa waa ku imaana, walaalo miya saan iyo saanaa jirtee, waxaas ma jiraa?
Mhm. Aad iyo aad.
Ha imayaa ka rabaa adiga calool saafi, laakiin camana ma kuusaay, saasoo beri hore igu sameeye ma dhahay.
Adiga saasaa ku qancaya. Aha.
Dadkana sidiisaba waxaa waay haddoo mar inta ku imaado aan ku dhaho heblo saasuu ku dhahay ee ha isheegin, cadowgaaba iska ilaali, kaas waxaa waa isxaan iyo ma sameyno, qofkan walaalkee uu rabaa inuu dhexdeena oo ka oo naga dhex faa'iidaysto, markan kaas anan kama yeelo ama ka hor caddeehe, ha ii sheego wax walba hadhay anaa raali ku eh.
Mhm. Dhexdeena dhexdeena ka faa'iidayst, aad iyo aad. Okay. Aha. Ha ii sheegi waa saasaa kaa rabaa.